Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad seeni iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa inta ay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo uu ku baxay guddoomiye Yariisow. Guddi baa loo saaray, dibna looma arag. Askartii dhallinyarada Soomaaliyeed ahayd oo marin habaabinta lagu waday islamarkaana Eritrea la geeyey, guddi baa loo saaray, dibna looma maqal arrinkooda. Dhacdadii iyo rabshadihii 19-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho, guddi baa loo saaray, dibna looma arag. Ikraan Tahliil oo raqdeeda iyo ruuxdeeda ilaa iyo haatan la laayahay, laguna eedeeyey inay ku maqan tahay gacanta NISA, guddi baa loo saaray. Ma ku duwanaan doontaa guddiyadii horey looga saaray Yariisow, Eritrea iyo rabshadihii Muqdisho ka dhacay, mise natiijo wax ku ool leh ayaa kasoo bixi doono? 2 sano gudaheeda dowladda waddanka Soomaaliya ilaa iyo afar guddi ay dhacdooyin kala duwan oo saameyn leh u samaysay. Saddex anigu ma arkin, adigu ma aragtay, halna haatan ayay taagan tahay, iyadoo dadka isweydiinayaan halka ay ku dambayn doonto. Intaa iyo in kasii badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinku waa daawanaysaan. Xuquuqda qoraalkana waxaa iska leh BBC laanteeda afka Soomaaliya. Ugu diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalkan, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbiyey, 2dii sano ugu dambeysay dowladda wadanka Soomaaliya waxay samaysay ilaa iyo afar guddi. Afarta guddi oo ay samaysayna saddex ka mid a anigu ma arkin, adigu ma aragtay ayay maraysaa xaaladeeda, halna haatan ayay taagan tahay. Dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee saameynta lahaa ayayna ahaayeen. Waxaa ugu horeeyey dhacdadii iyo qaraxii ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo uu ku baxay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Sidoo kale rabshadihii 19-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa kuwii ugu saameynta badnaa, islamarkaana ay wax tirsanayaan mas-uuliyiin ama madaxweyneyaal hore wadanka Soomaaliya soo maray, iyaduna meel laguma sheego. Hooyooyin fara badan oo muddo banaanbaxyo dhigayay oo wiilashooda loo sheegay in loo qaadayo Qatar, laakiin Eritrea laga dejiyey, ayaa iyana guddigii loo saaray aan waxba kasoo naasacdan. Hadda Ikraan Tahliil oo dadku qaarkii ay leeyihiin waa ay baxday, Allah u naxariisto, kuwana ay leeyihiin weli gacan baa lagu hayaa, ayaa waxaa loo saaray guddi si ay baaritaano ugu soo sameeyaan, natiijada rasmigana ay soo bandhigaan. Bal waxaan rabaa guddiyadaas dadka waxay ka yidhaahdeen iyo weliba guddiga haatan la sameeyey waxa ugu duwanaan karo kuwii hore. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddi u magacaabay inay soo baraan kiiska Ikraan Tahliil oo muddo la laayahay, islamarkaana lagu eedeeyey inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda waddanka Soomaaliya ee NISA, taasoo dhalisay khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeyo madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii sano ugu dambeysay waxa ay magacaawday ilaa iyo afar gudday. Afarta guddina markii laga reeba kan haatan taagan, saddexdii kale cidna ma maqal, dibna uma arkin. Afarta xaaladood oo ahaa kuwo saameyn ku dhex yeeshay bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, islamarkaana laga baqanayay in ay dhaliyaan rabshado aada u xoogan, ayaa dowladda waxa ay ku aamusisay dadkii xanaagsanaa ama caraysnaa inay guddiyo magacowdo, guddiyadaasina laga sugo natiijada rasmiga ee dhibaatooyinkii dhacay. Laakiin sheekada ayaa kusoo biyoshubatay qowda maqashii waxna ha u qaban, oo micnaheedu yahay magacow, natiijana ayaan dib loo helin. Guddiyadaasi ayaanan dib loo maqal tan iyo markii rabshadihii ama dhibaatooyinkii ay dhaceen, mana soo bandhigin wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaano oo ay sameeyeen. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya u loolamayo, horey wasiire usoo noqday, ahaa milkiilihii idaacadda Qur-aanka Kariimka, haatanna ah milkiilaha idaacadda Risaalo, ayaa waxa uu yidhi: Marka arrin la maran habaabinayo ama la doonayo in aan dib loo tixraacin, waxaa loo saaraa guddi, ayuu yidhi.
Arrimaha markii la marin habaabi tago, wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waay arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambeysa.
Guddiga xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeed ee guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta ee heblow ah, guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan.
Isagoo ula jeeda guddiga haatan loo saaray kiiska Ikraan inuu yahay mid maran habaabina, natiijana aan kasoo bixi doonin. Arrimaha guddiga la magacaabay oo looga baahnaa inay soo baaraan kiisaska xaalado loo xilsaaro waxaa ka mid ah guddi loo saaray in ay soo baaraan sida uu u dhacay dilkii Allah u naxariistee Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo May sanadkii 2017-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Su-aashu waxay tahay, guddigaas xaggee bay ku dambeeyaan? Maxay u dhacday in loo maqli waayo ama loo arki waayo? Sidoo kale guddiyada la magacaabay islamarkaana loo xil saaray dhacdooyin dhacay oo aan wax natiijaha keenin waxaa ka mid a guddigii loo xil saaray inay soo baaraan dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon bishii January ee sanadkan oo aan wax natiijo ah dib u soo celin, dibna aan loo maqal. Bal markaan daawadayaal aan u gudagalo afartii dhacdo ee labadii sano ugu dambeeyey guddiyada ay u saareen oo ahaa dhacdooyin qaran islamarkaana loo baahnaa dowladda in tallaabooyin wax ku oolla ay ka qaadaan. Waxaa ugu horeeyay qaraxii ka dhacay maamulka gobolka Banaadir xaruntooda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen ama ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan oo qeyb ka ahaa guddoomiyaal degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo weliba shaqaalayaal kale oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo dhaawiciisa loola cararay wadanka Qatar, halkaasina uu ku geeriyooday. Dhacdadani ayaa waxay dhacday bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab oo qaatay mas-uuliyadda in iyagu ay ka dambeeyeen qaraxii lagu qaarajiyey dad haldoor u ahaa mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ururka Al-Shabaab waxa ay warbixin ay soo saareen ay ku dareen in qaraxaasi bartilmaameedkooda uu ahaa wakiilka xoqayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa xilligaasi wadanka Soomaaliya, Master James Swan, oo booqasho ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Tan labaad, askartii loo qaaday wadanka Eritrea oo markii hore iyagu lagu maran habaabiyey in loo qaadayo wadanka Qatar ayaa guddiyo loo saaray kadib cabasho iyo banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay sameeyeen ehelada dhalinyarada Eritrea ku sugan oo ka cabanayay in caruurtoodii loo qaaday dagaal ka dhacayay wadanka Itoobiya oo dowladda iyo weliba ururka TPLF ay ku dagaalamayeen. Ayaa rabshadihii kadib waxaa ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey guddi u kuurgalayo arrimahaasi. Guddiga oo ka koobnaa ilaa shan xubnood ayaa loo xirsaaray inay u kuurgalaan cabashooyinka jira, islamarkaana ay war ka soo saaraan halka ay ku maqan yihiin waalidiinta cabanaya caruurtood. Tani iyo xilligaasi ma jirin guddi jawaab ka bixiyey ama warbixintii ay soo ururiyeen u soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Dhacdada saddexaad, dhacdadii 19-kii bishii Februaayo ka dhacday magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa mid rabshado watay, banaanbaxyo ay soo abaabuleen musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya ayaa waxay soo abaabuleen dibadbaxyo ay dad fara badan isugu yimaadeen. Laakiin dibadbaxyadii ayaa waxaa ka dhacay rabshado iyo qalalaaso aada u xoogan, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas hooyeen qaar ka mida musharaxiintaasi. Taasi ayaa waxay sababtay in ciidamo aada u gadoodsan oo ku heeb ah dadkii rasaasta la hubiyey iyo kuwo kale oo dowladda ka gadoodsan ay magaalada Muqdisho toos u soo galaan, islamarkaana ay diyaar u noqdaan inay la dagaalamaan ciidamada dowladda. Laakiin kiiskaasi waxaa qaboojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loo turo, islamarkaana arrimahana guddi loo saari doono si ay baaritaano ugu sameeyaan. Guddi ka koobna lix xubnood oo loo xil saaray arrimahani ayaan ilaa iyo haatan wax war ka soo saarin arrimahaasi. Kiisaskii dhibaatooyinkii la xiriiray cabashooyinkii ay qabeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimona weli waa uu taagan yahay. Waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed xusuustaan islamarkaana ay ka daawadeen telefishinada ayaa waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday hotel ay deganaayeen laba mas-uul oo madaxweyneyaal ka soo noqday wadanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay, islamarkaana go-aan ku gaartay meesha ay qurbaha aadi lahayd in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegto.
Waxay ka tirsanayd maamulka gobolka Banaadir xilli hore, laakiin markii dambe waxay ku soo biirtay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ay muddo ka shaqaynaysay. Kadib waa la afduubtay oo dadka qaarkii waxay isweydiinayaan waxa sababay in la afduubtay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Laakiin aqoon-yahano indheergarad waxa ay caddeeyeen in Ikraan waxa loo afduubtay uu ahaa xog aad u badan oo ay haysay, haddii ay soo bandhigtana sababi lahaa inuu waddanka Soomaaliya isbeddel ka dhaco, dadka cagta ku hayana xilalka laga faramaroojiyo, isla markaana maxkamad lasoo taago. Bil kadib markii la waayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu saaray guddi baaritaano ku sameeyo. Laakiin su-aasha ay shacabku isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay, guddigan ma noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore loo saaray kiiskii geeridii Injineer Yariisow, dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo wiilasha Soomaaliyeed hooyooyinkooda cawanaya oo weli aan wax wara laga haynin? Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu magacaabay saddex guddi oo ka kala socday xeer ilaalinta, booliska iyo nabad sugidda si ay baaritaano ugu soo sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil oo xilligaasi aada loo la'aa, islamarkaana waalidiinteeda ay cabanayeen, fartana ay ku godneyd hay-adda NISA inay ka dambeysay afduubkii lagula kacay. Xilligaasi ma aysan caddeyn wararka haatan sheegaya in Ikraan Tahliil la qaarajiyey, laakiin waxay xilligaasi arrimaha oo idil ku saabsanaa in Ikraan Tahliil la afduubtay, gacanta NISAna ay ku jirtay, sida ay dadku qaarkii aaminsan yihiin, waalidiinta Ikraanna ay sheegeen. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sababay in ay fooda isdaraan madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Farmaajo iyo Rooble, waxa ayna aada ugu kala aragti duwanaadeen arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo 26-kii bishii Juun ee sanadkan ahayd markii ugu dambeysay ee gurigeeda lagu arkay ayaa ilaa iyo haatan la laayahay. Warar kala duwan oo soo baxayna waxay sheegayeen in hay-adda NISA ay afduubatay, dad la yaqaanana ay gacanta ku hayeen, islamarkaana la qaarijiyey. Laakiin warar ay soo saareen hay-adaha baaritaanada sameynayay, khaasatan kuwa nabad sugidda, waxay sheegeen Ikraan Tahliil inay qaarijiyeen ururka Al-Shabaab, iyagu ay gacanta u gashay warqad qoraal ay soo saareen. Laakiin warqadii qoraalka ay soo saareen durbo waxaa jawaab ka bixiyey ururka Al-Shabaab oo beeniyey in iyagu ay dileen Ikraan Tahliil. Waxaana xilligaa kadib hadlay waalidiinta oo sheegay in Al-Shabaab aanay ku maqnayn gabadhooda, islamarkaana ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Roble oo mar uu khudbad jeedinayey ama shir jaraa'id qabanayay uu ka hadlay arrinkan ayaa waxa uu yidhi: "Anigu xitaa ma aaminsani in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa in war deg deg laga soo saaro arrinta Ikraan Tahliil." Ugu dambeyn waxa ay sababtay kiiskan Ikraan Tahliil in ra-iisul wasaaraha uu xilka si kumeel gaara ugu jeejiyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, uuna u magacaabo shakhsi kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka amniga oo uu u dhiibay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray warar burinayo hadalkii ra-iisul wasaaraha, taasoo ahayd isha keliya ay shacabka iyo baraha bulshada ku garteen in khilaaf xooggan uu u dhexeeyo labada mas-uul ugu sarreysa dowladda waddanka Soomaaliya. Ulajeedka muuqaalkana muusan ahayn ka hadalka khilaafka labada mas-uul, laakiin kiisaskii guddiyada loo saaray oo Ikraan Tahliil ugu dambeeyey ma noqon doonaa midka Ikraan mid ka duwan saddexdii ugu dambeeyey, mise waxaa lagu soo gabagabayn doonaa qowda maqshii waxna hu qaban? Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Anaa idinla socodsiinay, idinku waa daawanaysaan. Xuquuqda qoraalka inteeda badanna waxaa iskale BBC laanteeda afka Soomaaliya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamay salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.